Waa tahay, soo dhawaada, soo dhawaada, sii share gareeya, meel dheer ka tuura insha Allahu tacaala. Waxaa khadka teleefonka inoogu jira mid ka mid a saraakiisha ugu sarsareysa, Kabtan Cabdiraxmaan Maxamed Siraad. Muuqaalkan markaa share gareeya, qof kasta ha share gareeyo. Waxa uu inooga warbixin doonaa insha Allahu tacaala dagaalkii shalay sida uu ku dhacay, maxaabiistii la qabtay, gaadiidkii la qabtay, goobihii la qabsaday, sida dagaalku ku bilowday, arrimahaasoo dhan ayuu inooga warbixin doonaa insha Allahu tacaala. Dhowrka boqol ee daawanaya waxaan leenahay muuqaalkan share gareeya insha Allahu tacaala. Kabtan Cabdiraxmaan Maxamed Siraad khadka telefonka ayuu ku jiraa. Waxa uu inooga warramaya insha Allahu tacaala dagaalkii shalay siduu u dhacay, arrimahaas oo dhan. Xogo badan iyo wax badan iyo su-aalo badan oo maankiina iyo maskaxdiina ka guuxaya ayaanu weydiin doonaa insha Allah. Sii share gareeya insha Allah, sii share gareeya, sii share gareeya, sii share gareeya insha Allah. Codkeygana si toosaad maqashaa soo maha? Qolyo ay door waxay soo qoreen kuma maqlo, kuma maqlo, kuma maqlo. Waad maqli doontaan, waad maqli doontaan, waad maqli doontaan. Ahay, codkeyga si toosa sooma maqashaan? Haa soo qora inta xalaasha Daaroodo, haa soo qora, haa, haa, haa soo qora insha Allahu tacaala. Qof kastana muuqaalkaa share garay. Absolute waka Daaroodkii xalaasha Cabdiqadar Yaasiin, Daaroodkii xalaasha waa ku waawey. Idoorka, idoorka dhegeysan mayno, idoorka, idoorow dhegeysan mayno. Waayahay, waxaa khadka taleefon ku jira mid ka mid a saraakiisha ugu sarsareysa ee ciidamada SSC Khaatumo, waa Kabtan Cabdiraxmaan Maxamed Siraad oo hadda si toosa furinta hore ee dagaalka igala hadlaya. Soo dhawow marka koowaad. Waxaa weeye kabtan, codkayga si fiican ma maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaya, si fiican.
Waxaad marka koowaad warbixin kooban naga siisaa dagaalkii shalay dhacay iyo qaabka u dhacay.
Abaasow, waxay hiirtii waa beri ay kusoo qaadeen deegaanka Boqorkayn ciidamada Somaliland, weerar naflacaariya ayay kusoo qaadeen, ma garata?
Waan garta.
Sidooda caadada ahayd waa la jebiyey, weerar naflacaariya ayay soo qaadeen. Waxa weeye waxaa lagu celiyey difaacyadoodii, ma garata?
Waayahay Cabdiraxmaanow, markii shalay dagaalku dhacayay waxaan la soconaa, xogta ku haynaa in maalintii labadii maalmood ee ka horreysay ciidamadeenu ay Buqudharkeen qabteen ilaa Baliciye dhulkaasoo dhan. Markii dambena maamulka iyo ismadu ay dib idi ka soo saareen. Marka bal halkaasi dib ugu noqo.
Halkaas waxa weeye ismada iyo waxa weeye mas-uuliyiinta baa dib nooga soo saaray. Halka annagoo ku sugan bay hiirtii waa beri weerar nagu soo qaadeen, ka koona ka koona ah, ma garata?
Waan garta.
Annagoo deegaankay ku sugan bay weerar nagu soo qaadeen, halkaas ay jab lixaad ay kala kulmeen, ma garata?
Waayahay, dagaalka ay soo qaadeen sidee uga falceliseen?
Waxaan uga falcelinay nimankaas hiirtii waa beri bay weerar soo kala bixiyeen, weerar naflacaariya. Sida iyadii caadada ahayd waa kula kacnay. Waxaanu ka qabsanay hanti fara badan, xaabiis, sida gaadiidka waaweyn, lix tiknika ah, ilaa qoryahoodii.
Gaadiidku ma 12 baa mise waa lix?
Adugu waaweynku waa lix, ma garata?
Ha, marka la isku daro waaweynka yaryarku, marka la isku daro waa imisa?
Waa 12 weeye.
Waayahay, maxaabiis baad qabateen, maxaabiista aad qabateen tiradoodu waa imisa?
Maxaabiisteedu waa dhowr iyo toban weeye. Maxaabiistaas qaar dhaawacaya, qaar caadiya way leeyihiin. Si fiican baanu u qabanay, wax waxyeelaa looma geysan. Ismada dhaqankaan ku wareejinay, qaar dhaawaca way lahaayeen, si fiican baa loo dabiibay, ma garata?
Waayahay, nimankan dadku waxay leeyihiin ciidanku waa Habar Jeclo keliya, laakiin goobjoogayaal kala duwan aan la hadalna waxay dhaheen meesha waxaa ku sugnaa waa xitaa Samaroon baa ku jira, waa ciidankii ku jabay Gooja Cadde ee jabhadda argagixisada SNM. Bal halkaa tafaasiil kooban inaga sii.
Waa ciidankii Somaliland weeye ee Gooja Cadde ka baxay iyo Habar Jecle iyo waxaa weeye dad isuursa maleeshiyaada, ma garata?
Waa garta, waa huwantii argagixisada ee SNM.
Haa, waa huwan soo urursatay. Jab lixaadle bay kala kulmeen. Waxaa suuragal ah in ciidamada SSC Khaatumo ay helaan Amar ay ku socdaan inta awoodooda ay gaadhsiisan tahay, ayna dabar gooyaan maleeshiyaadka gabaadka ka dhiganaya tuulooyinka iyo deegaanada u dhow aagaas.
Waaya, adkaatay. Muuqaalkan shargareeye, muuqaalkan shargareeye. Sarkaalku wuxuu yidhi amar keliyaan sugaynaa aan hore ugu soconno. Waayahay, dadku waxayna weydiinayaan hubka waaweyn ee la qabsaday haddii aad carabaabi kartid. Dabcan sugag iyo tedhisamna waa la sheegay, laakiin dadku aada uma kala yaqaanaan hubka.
Sugag iyo shirkayaalba weeye, yaryarku tiraba male, ma garata?
Waan gartay. Qoryaha yarara fudfudud ka waran?
Qoryaha beekaimada tiraba male.
Waa muush.
Tiraba male, waa muush weye.
Waayahay, markii dagaalkii aad idinku qaadeen, intay idinku qaadatay inaad ilaa Buqdharkeen ilaa Baliciya dhulkaas oo dhan socotaan?
Waxay nagu qaadatay 2 saacadood bay nagu qaadatay, wax ka yar. Waxaanu gaadhsiinay Balle Cumar ilaa Habareeshay, ma garata?
Waan gartay.
Meeshaas aan waxa weeye dib aan uga soo noqonnay.
Iminka Buqdharkeen yaa jooga, yaa gacanta ku haya?
Buqdharkeyn ciidanka SSC Khaatumo baa gacanta ku haya. Meeshaas waxay ka mid ahaan doontaa meelaha daqsimaadka ka mid a.
Waayo, maanta waxaan maqlay oo xogta ku haynaa in amar lagu bixiyey dhammaan afartii waabood ee halkaasi ka dhisnaa in la burburiyo oo cagacagaf la geliyo. Markii dambena amarku uu fulay oo arrintaasi la fulay. Arrintaa maxaad warbixin naga siin kartaa?
Meeshaas dhulkaa lala simay. Meeshaas waxay ka mid ahayd meeshii ay awal ku dhisteen xoog. Waxay ku dhisteen meesha.
Systemkoodii ba ku dhisteen.
Waxay ku dhisteen system ay iyagu leeyihiin iyo gabaad ay ugu soo gabanayaan maamulka ay iyagu leeyihiin. Meeshaas waxay ka mid ahaan doontaa dhulka daqsimaadka SSC Khaatumo.
Waayahay, markii aad weerarka shalay laydinku soo qaaday ee aad dagaalka bilowdeen, dhanka Meygaagle iyo Qorigu dhexdooda ayay ka bilaabeen. Halkaasi maxaad xog nooga siin kartaa jabkii halkaasi ka gaadhay cadowga?
Halkaas jab badan baa ka gaadhay. Gaadiid waa laga gubay, haabiis waa laga qabtay. SSC Khaatumo way guulaysatay shalay, wayna guulaysan doontaa insha Allah.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo ka tirsan jabhadda argagixisada SNM oo warar brobaganda oo been abuura faafinaya oo leh Buqdharkeyn baanu joognaa, gaadiid baanu xalay ka qabsanay iyo maxaabiis. Arrintaasi maxaad uga jawaabaysaa, maadaama aad ka mid tahay saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada SSC?
Waxaas waa waxay iyagu isku qancinayaan. Waxaan arkayay baabuur aanu ka qabsanay ay iyagu leeyihiin calaamadii ciidanka baa lagu dhigayo. Waxa weye waxan waa been abuur, waxaasay isku qanciyaan. Waxaad arkaysaa sida caadada u ah inay intay weerar soo qaadaan, waxay ay hayaan ay soo farraqaan, inay hal mar ay dib u jeediyaan.
Waayahay, bal iga waran Maxamed Cabdiraxmaanow, qaabka markuu dagaalku dhaco, qaabkay dagaalka usoo qaadaan iyo qaabka nimankana ku jabaan. Dadkiiba dhubba Soomaalida o dhan bayaba waxaa laleeyahay meeshan maalin walba qalasyadu ay gelayaan ee waxa weeye maxaabiista iyo gaadiidka la qabsanayo, nimanku ma dagaalamaan miya? Bal halkaasi, maadaama sarkaal ciidan tahay, bal halkaas ku soco.
Halkaas kaaga warbixiyey, halkaas nimankaas weerar bay soo qaadaan.
Waay.
Weerar markay soo qaadaanna hal mar bay waxay farraqaan waxay haysteen awooddooda ay ahayd. Hal mar baa lagula kacaa.
Waay.
Mana istaagaan, dibna ma soo eegaan. Waxa weeye wax la qabtay iyo waxaa laga dhigaa maxaabiis iyo wax la laaya baa laga dhigaa.
Hal mar bay dagaal soo qaadayaan, dagaalka ay soo qaadaanna wixii ay dhowrka beri ururinayaan hal mar bay sii daynayaan.
Hal mar bay sii daynayaan, si wanaagsan.
Waayahay, ciidamadiinu maxaa idinka go-an? Dhulkan iyo deegaankan baad u dhaalateen, deegaankiina baad difaacaysaan, xaq baad ku taagantihiin. Dabcan moralkiinu meeshii ugu sareysay buu marayaa. Maxaa idinka go-an ka ciidan ahaan markaa fiirisid?
Ka ciidan ahaan waxaa naga go-an inaanu deegaankayaga difaacano meel kasta uu yahay, inaanan ka ogolaan waxa dubada ay iyagu ay ku wadaan. Inta aanu nool nahay waxa weeye annaga u nool, waxa weeye ilaashanana Mana ogolaan doono inay kusoo xadgudbaan, waayo maamul baanu dhisannay. Maamulkaas amarada uu ku shaqayn doono baanu waxa weeye ka ciidan ahaan aanu ku shaqayn doonaa xad xuduudka iyaga.
Waayahay, xadkaan idinku aaminsan tihiin dhulkiina markii ilaa Ingiriiska laga yimaado, ilaa Ingiriiska dhulkaas oo dhan xadka qalasyadu aaminsan yihiin, ma oog baa, ma Boqdharkeen meelaha sokaa, mise xadkiinu waa labida Gaatamo? Balka dadka u caddeeya.
Xadka iyagu waa labida Gaatamo. Waxaan ka war suganaa, amarka aanu ka suganaa. Waxaan amar ka suganaa ismadayada, madaxweynaha iyagaya, saraakiishayada baanu amar ka suganaa.
Aad iyo aad.
Hadday sii wadaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan, waxaanu gacan bira ku qaban doonaa ilaa Oog, ilaa Caynaba baanu gacan bira ku qaban doonaa.
Waaya, maxaabiis baad qabataan, dadku way dhaliilayaan, jeelashii Laascaanood baa buuxa, ku dhawaad 600 oo maxaabuus baad qabateen. Shalay waxaa lanoo sheegay laba dhalinyaraa oo qalasyaa oo inay maxaabiis ahaan u qabteen, markii dambena ay gowraceen. Arrintaasi dhaliishaasi midi soo gaadhaysaa inaad maxaabiista aad ku degdegaysaan oo aad iska soo qabanaysaan maxaabiista?
Maxaabiista horta tirada ma leh, jeelashiina wayba buuxaanba. Haddee laga bilaabo waxay noqonaysaa in ashahada loo qabto, aanan maxaabiistaba oo lasoo qaban.
Absolutely, oo xalwad la siiyo.
Oo xalwad la siiyo.
Waaya, ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa jamaahiirta beelweynta Daarood, maamulada, waxaa maamulka SSC Khaatumo, qurbo joogta, dal joogta, maxaad ugu baaqaysaa ugu dambeyntii?
Waxaan ugu baaqayaa ciidamada SSC way guulaysteen, mar keliya ma guulaysane, mar iyo laba iyo saddexba way guulaysteen. Difaaceena aynu adkaysano, nimankaas inagu weerar ma nihin, deegaankeena ilaashanaa, laakiin hadday joojin waayaan dhaqdhaqaaqa sidai caadadu ahayd, deegaamo badan baynu kala wareegi doonaa oo aynu ka dhigi doonaa garoomo.
Waaya, maasha Allah. Horta muuqaalka share gareeye, meel dheer gaarsiiye, share gareeye, qof kastoo i daawana ha share gareeyo, guruubyada ku share gareeya, meel kasta gaarsiiye insha Allah. Bal sarkaalka waa nin dhalinyaraa weeye, waxa weeye wuxuu ilaalinayaa nidaamka iyo dowladnimada. Wuxuu annaga weerar ma nihin, duulaan ma nihin, waxa weye ciddii nagu soo duusha cashar baan u dhiganaa, halka kuwoodan leeyihin weerar baanu qaadana, waxbaanu dulaynaa, farfaraq, iyagoona awood iyo taal lahayn maogta. Marka saraakiisha SSC Khaatumo nidaamka iyo kala dambeynta iyo siday u ilaalinayaan dabcan waa ujeedaan, waxayna taasi ku tusinaysaa runtii kartinimada iyo haddii Alla kuuron yahay iyo inay khibrad u leeyihiin xagga ciidanka. Waa tahay, iminka Boqdharkeen ciidankeeni baa ku sugan dabcan saad noo sheegtay, wixii idinku soo xadgudba deegaankeena, dhulkeena kusoo xadgudba, cashar lama ilaawaan ayaad u dhigaysaan. Fariinta ugu dambeysay kuwa idinka soo horjeeda ee beenta iyo walaahooda caruurtooda iyo maatadooda ugu sheekeynaya maxay tahay?
Waa la soconaa dhaqdhaqaaqooda iyo goobaha ay ku sugan yihiinba. Annagoo waxa weeye la socona dhaqdhaqaaqooda oo awood u leh inaanu soo qaqabanno kana daba tagno, ba waxaanu amar ka suganaa
maamulka,
saraakiishayada, madaxweynaha iyaga, maamulka, cuqaasha oo isku duuban waanu amar ka suganaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa sarkaal sare Kabtan Cabdiraxmaan Maxamed Siraad oo u warramayey Cabaas Madani. Aad baan kaaga mahad celinaya fursadda qaaliga aadna siisay. Allaha idinku guuleeyo, xaq baad ku taagantihiin, waa idiin soo duceynaa insha Allahu tacaala. Taas waxay tusaale u tahay markasta aad guusha aad keenaysaan maalin waliba oo raggu foodos daro inaad xaq ku taagantihiin. Marka aad baan kaaga mahad celinaya fursadda qaaliga aadna siisay. Kaasi wuxuu ahaa Kabtan Cabdiraxmaan Maxamed Siraad oo u warramayey Cabaas Madani. Dabcan waad maqlayseen, Boqdharkeen maanta cagtaa lala simay, sidaan horey barnaamijyadii ugu horreysay idiin sheegay. Tolkayna go-aan fiican bay qaateen oo ah dalkooda iyo deegaankoodaba inay difaacdaan, dhulka ka maqnaana ay gacanta ku dhigaan. Boqdharkeen maanta waa, haddii aan la gurayo, waa meel daaqsin weeye, waa meel waxa weye daaqsin weeye. Si ha loola socdo insha Allahu tacaala. Week bay maqnaanayaan ama 2-3 days oo xoogaa rasaastu usoo ururaysa, wiiggaana way imaanayaan, waa laga ridanaya. Intaas weeye.
Marka intaas idinku soo gabagabeynaya insha Allah. Xaaladdu waa wanaagsan tahay, meel fiican bay maraysaa. Geesiyada geeshkan ku ladno oo ku seexano, Allaha barakeeyo insha Allahu tacaala. Guulays.